Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu haynaa fursad aad iyo aad muhiim u ah. Waad shaqaysaa, waad dadaashaa, laakiin hantidu waa muhiim. Haddaba hanti sida aad ku yeelan lahayd ayaan barnaamijkan caawa fursad fiican aan kugu hayaa. Maxay tahay fursaddan? Shirkadda Minara Homes, shirkadda dhismaha guryaha casriga ah oo iminka guryo aad iyo aad qiimo u leh, aad casri u ah, dad badanna ay dalbadeen, ayaan fursad muhiima idinkaga haynaa. Haddaba waxaa inoo martiya agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, Sheekh Liibaan Cali Ciise. Waa tahay Sheekh Liibaan, waanu imaan doonaa mashaariicda iyo hawsha aad soo wadaan iyo faahfaahin aad u fara badan guryaha aad haysaan, laakiin barnaamijyadeennii hore dhowr jeer aad ka qayb gashay, dhowr mashaariic baad wadeen oo meelo kala duwan aad ka wadeen dhismayaal casri ah. Horta xaggee idiin marayaa hawshaasi ama mashaariicdaas iminka xaggee marayaan?
Maasha Allah, Mawlid, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa salaamaya adiga iyo asxaabtaada. Horta mashaariicdii hore hadda maasha Allah meel fiican ayay marayaan, waana iska gabagabo mashaariicda hore. Gurigii Forestiga ee Parkland ku yaalay hadda finishingku ku jiraa. Waxaan rajeynaynaa mar dhow, adii 4 bilood ama 5 bilood kabacdi, inuu diyaar noqdo. Sidaasoo kale gurigii oo Minara Heights ee Westland ku yaalay, asaga dabaqa 11aad ayuu marayaa. Sidii saasoo kale gurigii Kileleshwa ku yaala oo The Vogue, asaga waxa waaye dabaqa koowaad ayuu ka baxayaa oo dabaqa labaad ayuu sii gelayaa. Guryaha horta aad bay u socdaan. Mashaariicdii oo Sycamore ayaga way socdaan, ilaa 65 guri ayay marayaan iyo ka badan inta dhismaha ku socdo. So shirkadda Minaaro hadda guryihii hore aad bay u socdaan oo qaarkood 95% ilaa 98 waa la iibiyey, qaar 80% waa la iibiyey, qaar 70% waa la iibiyey. Waxa waaye maasha Allah, mashaariicda hore waa gabagabo iyo waxay marayaan iyo dhammaad.
Waa garta, waaya, waanu imaan doonaa mashaariicda cusub ee aad soo wadaan. Bishii Ramadaan baa foodo inagu soo haysa. Shirkaddana dabcan waan ogahay mulkiyadeeda iyo maamulkeeda culimo fara badan ayaa hawshan ku jirtaan oo hawshan aad wadaan oo aad loo aamini karo. Maxaad dadka uga farxinaysaan oo aad haysaan bisha Ramadaan? Qofkii guri doonaya, faahfaahin badan aan haysan, laakiin jecel inuu hanti yeesho. Soo dhowow Sheekh Liibaan.
Aad baad umahadsantahay. Horta bishaan Mawlida waxaan ugu talagalnay Ramadaan markasta Minaara waxaan samey jirnay golden iyo beec dhimis oo waqtiyada kala duwan. Bilaha Ramadaan bishaana noogu horeyso oo beec dhimis aan sameyno. Waxaan ugu talagalnay maadaama bil cibaade tahay iyo bilshii dadka laga farxinayo, khaasatan dadka qurbaha jooga. Dad badan oo walaalo waxaa jiray u baahan inay kasoo tagaan, guryo gataan, lacagtiina aan wada awoodin. Waxaan ugu talagalnay marka inaan fursad uga sameyno qof kastoo daneynayo ama doonayo ama rabo inuu hanti yeesho ama uu rabo inuu guri Kenya ka gato, in aan beec dhimis u sameyno bishaan Ramadaan, sidaan uga duceysano ayagana uga faa'iidaan. Soo qof kasta oo na soo waco bishaan Ramadaan wuxuu helayaa beec dhimis uu ku farxi doono hadduu Ilaah yidhaah.
Hadda mashaariic cusub baad wadaan marka laga tago dhismayaashii hore oo hadda aad soo sheegtay meelahaad ka wadeen. Maxaad marka xaggaas ka soo wadaan oo mashaariic ah oo cusub oo dadka hadda doonaya inay la jaan qaadaan? Waanu imaan doonaa kuwii hore wixii ka haray, laakiin hadda maxaad soo wadaan?
Hadda waxaan soo wadnaa mashaariic aad iyo aad u tayo badan una qurux badan oo dhiseenka horena ka duwan, square meterka horena ka duwan, discountiga xagga beecana ka duwan. Xaafadan Hurlingham waxaan kasoo wadnaa mashruuc aad u weyn oo aad u qurux badan.
Xaafadan Parkland, maadaama guriga Forest uu dhammaado oo bisha afraad ama bisha shanaad inaan furno aan rabno, asagana mashruuc kale ayaan ka bilaabi rabno hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaafadda South C saasoo kale mashruuc ayaan rabnaa inaan ka bilaabno oo wadahadal noo socdaa. Bombaas oo kale waxaan rajeynaynaa inaan mashaariic ka bilaabno asagana xaafadda Nyali. Sidaasoo kale Islii naftigeeda ishaan ku hayna, dad badan oo macaamiisheena kamid ah ayaa Islii guryo naga weydiiyey. Ayagana Islii waxaa noo socda mashaariic ayada naftigeeda iyo dhulal aan hadda gacanta ku hayno oon qorshahooda wadno. So ugu yaraan afar projecti ilaa shan projecti oo cusub ayaan rabnaa inaan kusoo kordhino mashaariicda hore u socoto oo u noqonayso dadkii hore ka faa'iidaysan waaye ama wax si ka ahay ama wax ka dhinnahay inay kuwii hore haddii waayeen kuwa dambe ay ka faa'iidaystaan.
Waa garta. Waayahay, Sheekh Liban, mashaariicdii hore dabcan gebagabo weeye waxaan saan filayo, marba haddii wax badan dhismayaashii laga qabtay. Marka qofka hadda u baahan kuwii hore inuu la qabsado oo aan doonayn kuwan kale oo dhowrka sano soo socda qaadan kara, 3 sano, 2 sano soo socota, maxaa ka haray qofkii nasiib leh? Maxaad inooga sheegi kartaa haddii ay ka hareen guryo?
Maasha Allah, horta kuwii hore hadda wax badan kama sii harin oo aad baan u iibinay. Waxaan ugu talagalnay fursadaha qaaliga, maadaama guryahan gabagaba ay yihiin, qofkii aan sugi karin 2 sanood dambe guri soconayo inuu ku dheeraato ama waktigaas uu u arko wakti fog, in mashaariicdan 4ta bilood ka dhiman tahay iyo mashaariicda halka sano ka dhiman tahay, in hadduu fursad ka hela uu ka faa'iidaysto. Way jiraan, mana badno, waana waqti kooban, because qaarna waxaan rajeynaya bisha shanaad sanadkan in la furo iyo wixii ka dambeeyo, qaarna waxaan rajeynaynaa sanadkan December in la furo. So qofkii marka 2 sano hadda kabacdi ay ku fog tahay, waxaan u sheegaynaa inay jiraan fursado qaaliya oo ka bannaan mashaariicda hore gabagabadooda, in uu helayo bisha Ramadaan hadduu nala soo xiriiro inaan beecdhimis u sameyno, uu helo beecdhimis dadkii hore aan helin inuu ka faa'iidaysto fursada dambe oo guri furihiisa la wareejina oo hore furaha inuu ka qabsado oo hore ka dego, lacagta dhimana asagoo degan uu ku bixiyo.
Waa garta. Waayahay, waa fursad aad u fiican. Qofka haddii xitaa ay noqoto in waktigiisi la gaaray, gurigana diyaar yahay, in la siinayo iyadoo lacag ay ku dhiman tahay, furaha farta laga saarayo, uu degayo. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Arrinta kaloo aan rabo inaan kaa weydiiyo marka waxay tahay, bal dib inoogu celi. Dabcan waan aragnaa guryo aad u qurux badan baa halkan ka muuqda oo daawadayaasha u jeedaan. Imise qol bay guryuhu ka kooban yihiin? Dadkii hore aan barnaamijyadeena u daawan, Minaara u helin fursad fiican ay ku daawadaan, bal hadda dib inoogu celi, Sheekh Liibaan, guryaha qaybaha ay ka kooban yihiin.
Maasha Allah, horta guryaha Mawlida waxay ka kooban yihiin dhowr ay iskugu jiraan. Guryaha waa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo kuwa duplex ah oo afar qol iyo fadhi, qol shaqaale ah. Guryaha inta badan qolal shaqaale ay leeyihiin, ama staff room ama desk. Guryaha waxay iskugu jiraan apartment iyo house. Wixii apartment waxaan ka wadnaa Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa iyo South C. Wixii housena waxaan ka wadnaa Sycamore. Guryaha xataa waxaa ku jira studio oo qol iyo fadhi ah. So qof kaste, ama family weyn ha ahaado ama family yar ha ahaado, wuxuu helayaa fursado uu kaga faa'iidaysto guryaha dhisan.
Waa gartay. Waa yahay. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay, haddii daawadayaasha aad xusuusiso mashaariicda goobahaad ka wadaan, Westland, Parkland, Kileleshwa, Sycamore iyo South C ayaad ka wadeen. Marka mashaariicdan hadda cusub oo aad bilaabaysaan, misle aagaas baad ka dhisaysaan mise meelo kale aad ka dhisaysaan, si dadku ay ugu xisaabtamaan?
Horta way iska waxaan sameynaa guri kasta markuu dhammaado isla xaafadaas haddaan aragna baahida dadka inay u badan tahay, isla xaafadaasaa mashruuc labaad aan ka bilawnaa. Hadda guriga Parkland wuu dhammaaday oo furitaankiisa diyaar ah. Isla xaafadaa dad baa danaynayo, macaamiil badan ayaa waxay nagu dhaheen, Parkland aan u baahannahay, guriga hore hadduu naga buuxsamay guryaha dambe ee nagu dara. So Parkland guri baa kasoo socdo. Saas oo kale Hurlingham asaga naftigiisa guri baa kasoo socdo iyo Kilimani.
Oo ayagana dadka aada u xiiseeyaan oo xaafadda State Houseka ku yaalo. Saasoo kale xaafadan South C oo mashruuc hore ka dhamaado, hadda la degan yahay, oo guriga aan furno sanadka soo dhaafa la degay, asagana mashruuc kale ayaan rabnaa inaan ka bilaawno. Meelo kalena way jiraan sida Bambaasi iyo Islii, ayagana mashaariic baan ka bilaabi doonaa, maadaama dadka dalabkooda markasta waxaan fiirinaa macaamiisha nala soo xiriirto baahidooda meeshay u badan tahay. Waa dad badan waxaa jira shirkadda ku qanacsan, aaminsan, ku kalsoon. Soo markay dhahaan meelahaas wax ma ka dhistaan, meelahaas wax ma ka habeysaan, meelahaas waxay shirkadiina ma tagtay. Markas waxaan jecelnaa marka meelaha ee dadka ay danaynayaan inaan mashaariic aan ka bilaawno si ay dadka uga faa'iidaystaan, oo beec dhimis ah, oo 4 sano payment ah, oo qofka 30% iska bixina, lacagta inta kale 4 sano uu ku bixinayo.
Waa garta. Waaya, annagoo gabagabadii ku jirna, Sheekh Liibaan, qofkii danaynaya in uu lacagta hal mar la baxo, muxuu kaga duwan yahay qofka kale oo aad u haysaan fursad ah? Tusaale ahaan, guriga hadduu dhowr boqol oo kun jooga, 200,000, qofka hadduu yirahda waxaan la baxayaa labadiias boqol oo kun, meeshii 4ta sano adunka aad sugi lahaydeen, ma ka raqiisan yahay oo qiimo dhimis ma leeyahay?
Masha Allah, waa su-aal aada u fiican, Mawlido. Horta ogow, guri kastoo la iibinayo, more oo qofka lacagtiisa ee badato waa more uu wax save gareynayo. Soo qofka cashka ah guriga cash ku rabo wuu ka faa'iido badan yahay qofka paymentiga. Waxaa laga yaabaa guri oo 180,000 ah inuu qofka markuu cash ku gadanayo uu ku helo 130, 140, ama uu ku helo 150. So more uu guriga uu qofka cash uu bixinayo wuu ka save badan yahay markuu installment qaadanayo. Hadduu guri qofka uu 70% bixiyo, beecdhimis gooni ayuu leeyahay. Hadduu qofka cash ku gadanayo, beecdhimis gooni ayuu leeyahay. Hadduu qofka 50% bixinayo, beecdhimis gooni buu leeyahay. Hadduu 30% uu bixinayo oo tartiibta kambaniga ah, xataa beecdhimis gooni uu leeyahay oo kaga faa'iidaysanayo. So inta badan macaamiisha waxay iska jecel yihiin payment, dad unbaa cashka jecel. So waxaa leenahay qof kastoo cash wax ku rabo, ogow inaad save garay kartid lacag badan oo culeys badan uu kaa degayo, beec jaban oo aad iyo aad u hooseyna aad ku heli kartid marba haddaa guri cash ku rabtid.
Waayahay, arrinka kaloo runtii muhiimkaana wuxuu yahay, daawadayaasha anoo la hadlaya, waa fursad aad u fiican haddii aad joogto Yurub, haddii aad joogto America iyo haddii aad joogto meel kaleba. Sheekh Liibaan Cali Ciise iyo maamulka Minara Homes gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan. Jeebkaaga yuusan ka ciilin weeye. Macnaha waa dadaashaa, shaqaad gashaa, subax kasta oo ka lahdaa, habeen kastaad ku jirtaa, waad dhafartaa, waxaa laga yaaba inaadan meel wax dhigin, laakiin Minara waxay kugu tala gashay fursad aad u fiican oo hanti aad ku samaysan karto adigoo dareemayn. Marka haddii aad bas wadid, haddii aad xafiis ka shaqaysid, haddii aad baqaar ka shaqaysid, haddii aad dukaan leedahay, haddii aad hotel ka shaqaysid, haddii aad taxi wadid, haddii aad truck wado, si fudud ula soo xiriir Minara Homes oo aamina weliba, isla markaasna si fudud 2 sano, 3 sano gudahood guri aad ku yeelan karto. Waa hanti aad u muhiim ah. Waaya, maxaad, Sheekh Liibaan, jeceshahay inaad la wadaagto macaamiisha iyo daawadayaasha adoo soo dhowaanaya?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsanta, Mawlido. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto walaalaha Soomaalida meel kasta adduunyada ay ka joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, adduunyada maanta qofka qiimihiisa waa inuu hanti leeyahay. Qofka biniaadanka inuu noloshiisa ku dhamaystkiro ama noloshiisa ku dhamaysto hanti la-aan waxba faa'iida ma keenayso. Qofku uu shaqeynaya wuu daalayaa, maalin kasta wuu kalahayaa, wax buu qabanayaa, wax safe ma leh, hantina ma leh. Beri hadduu waddanka kusoo noqdo, waxaa laga yaabaa ilmihiisa meel uu degsaday inuu u waayo. Weligaana guri kiro ina noloshaada iyo cimrigaa ku dhamaysato waa nasiib darro. Marka waxaan dhihi lahay shirkadda Minara waxay u haysaa dadka walaalaha oo wax fahamsan oo investmentiga jecel oo ka faa'iidaysanayo waqtigooda iyo caafimaadkooda iyo xoolahooda. In adigoo shaqeynayo, bal fiiriya, adoo shaqeynayo oo lagu dhahay inta lagu dhihi lahaa hal mar lacag cash bixi, In lagu dhaho gurigan payment ku qaado, 30% iska bixi, lacagta kale 4 sano ku bixi, wax interest ma leh, wax dulsaar ma leh. Bisha haddii $6,000 ku soo gasho, 2,000 ama 3,000 haddaad iska bixisid, hanti ayaa ku helaysa. Guri weyn oo duplex ah ama shan qol ama house ah ayaa waxaa laga yaabaa muddo 4 sano adoo dareemin inaad ku gadato. Soomaali inta badan waxay sameeyaan, qofka markuu jeebka u kuusmo ama lacag xoogaa u aruurto, wuxuu sameynayaa dalxiis uu iska aadaya, Turkiya u tegaya, Soomaaliya u tegaya, Kenya u imaanaya. Lacag 20,000 iyo 30,000 waxaa laga yaaba inuu socod ku dhameeyo. Laakiin hadduu fikiro oo dhaho, "War adiga intaa yarta caafimaad qabta, ordays ka faa'iidayso," waxaa laga yaaba muddo 2 sano gudahood ama 3 sano inuu hanti guri, laba guri, saddex guri uu ku yeesho uuna dareemin, because shirkadda Minara waxay ku sameynaysaa inaad wax ka iibsatid 4 sano oo ribo lahayn in guri lagu siiyo, walaalayaal. Ayaa haddana waxaa lagu siinayaa adoo deynti kugu socoto, kasoo qaad 70% haddaa gaarto, in guriga laguu fasaxo oo 30 ka dhiman aad guriga ka shaqaysid. Ma helaysa maanta kambani ku dhahayo, "Adoo deen kugu leh aan furo ku siinaya, adoo deen kugu leh ayaan guri kuu kireynaya, adoo deen kugu leh ayaa lacagtii kiradii gurigeyga oo kugu lahay ayaa lacagtiisa haddana deenta kaaga sii jaraya." Waa fursad qaali. Lacagtii gurigii oo adiga 70% lahayd, 30 oo kambaniga lahayd, ayaa 30kii inuu kambaniga kuu kireeyo ayuu lacagtii kirada wuxuu sameynaya inuu deentaada kaaga yaray. Waxaa laga yaaba guriga 150 lagaa gaday in 25,000 uu asaga shaqeeyo oo guriga 125,000 uu kugu fariisto ama ka yar. Saa darteed marka waxaa leeyahay, walaal, ka faa'iidaysta shirkadda Minara. Ilaahay baana isiiyey. Waa shirkad culimo ay leedahay oo ugu talagashay dadka Soomaalida inay garab istaagto, guryo tayo la siiso, beec jaban oo rakiisa, oo haddana ay ku caawinayso qofka wax ribay dulsaarna lahayn, si fududna ay qofkii ogala shaqeynayso soo hanti ku yeelan lahay. Shaqaale carbiyeysan, kambani waasica, dad culimo ay wadaan, aamin eh, wanaagsan, tayo leh. Ka faa'iidaystaan ilaa fursadda inta caafimaad qabtaan.
Maasha Allah, Sheekh Liban, aad baad u mahadsan tahay. Weliba daawadayaasha aan ugu sii daro, guri kastana wuxuu leeyahay dugsigii, malcamadii qur-aanka, masaajidkii. Wuxuu kaloo leeyahay guri kasta goobtii gawaarida la dhiganaya u gaar ah, korontadii, ceel biyoodkii, gymkii ama meeshii jimicsiga oo rag iyo dumar loo kala soocay, qaybtii dabaasha ama swimming poolka oo rag iyo dumar loo kala soocay, pharmacy, supermarket. Marka macnaheed waxa weye xaafad yar ayaa halkaasi ku taalo weeye. Adeeg kalena wuu jira, su'aalo badan oo kalena way jiri doonaan oo aan weydiin doono Sheekh Liban barnaamijyada soo socda, insha Allahu tacaala, sida su'aalaha muhiimka dadkuna soo weydiiyaan. Marka haddii aad su'aal qabto, qaybta fariimaha noogu reeb ee commentiska. Sidoo kale telefoonka halkan aan ku qoranayno ayaad kala xiriiri kartaa Sheekh Liban iyo shirkadda, iyo weliba emailkan toos ayaad ula hadli kartaa, adoo markaasna lagaa qancinayo su'aal kastoo aad qabto. Anaga laftigeena noo soo qor qaybta commentiska ama fariimaha. Wixii su'aalo oo gaar ahna waxaad weydiin kartaan Sheekh Liban iyo culimada kale ee shirkadda Minara Homes maamulaysa. Sheekh Liban, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Waad mahadsantaha. Waa inoo barnaamijyada xiga, insha Allahu tacaala.
Aad aa mahadsan tahay, Moli, sidoo kale insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban.
oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.